Waayo, maya, qorshahaaga iyo nidaamkaaga hay dambeeye, waa su-aasha aad
Ha, maya, waxaan doonayaa bal nabadan ii sheega, nabadan ii sheega.
Ha hay meesh baasha ha isku balbalaana. Ha, baasha su-aasha waa qurux badan tahay, meelo kale aan ula kicin. Hay, ma sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashaas waxaan rabaa inaan kaga jawaabo. Oday adeerkayo Dube Faarax Gaas la dhihi jiray baa wuxuu yidhi dadka kale shalay iyo maantay dhagaxa tuuran, calankan toomantaharahaygii weeyaan. Horta Mirow, adigu haddii ay ahayd hiilinimadaada tii shalay ugu horreysay ay ahayd, aniga ka hor baan hiilin jiray oon deegaamada Harti ku wada dhiig bixi jiray. Ma ahayn marka nin shalay anigu hiiliyey, ka hor baan hiilin jiray. Horta taa hiilka taasaan kaagaga jawaabay. Ta labaad ee ah nabadda yaa lala qaadanayaa. Horta warqadda qabiil ma soo saarina, state baa soo saaray la yidhaahdo Waqooyi Bari State. Haddii aad af qabiil ku hadlaysidna, hal qabiilah oo nabad ka hadlay oo aragti nabadeed ka hadlay oo go'aan nabadeed ka hadlayna ma jiro. Haddii aad ileedahay statekuyuu nabadda la qaadanayaana, waa baab gooni. Haddii aad mid qabiil ii weydiisayna, oo sida hadalkaaga u dhigtay mid qabiil buu ahaaye, qabiil nabad kaga jawaabay ama nabad soo qaaday ma jiro, noocu doonaba ha ahaado. Dhulbahanta jifi allaala jifidii doonta ha ahaato, horta ma jirta ay. Taasna halkaasaan kagaga jawaabay. Laakiin haddaad i weydiinaysid maamulku nabadda yuu la qaadanayaa oo maamulku nabadda uu sheegaya waa mid noocee ah oo aragtida maamulka
Dhankee bay ku wajahan tahay su-aasha? Soo waa wajiyo badan tahay. Ha, aad waa su-aal maaqiraysan aad isaga naga baadhay.
aad leedahay
Hay, sii daa.
Aad maamul ka hadlaysid.
Guudgal.
Dee Ikaas dee aan hadla deena.
Corgaabi, Corgaabi, guudgal.
Waay, sida.
Maamulka warqadda soo saaray qayb baad ka tahay.
Maya, muudkaygal, ha ka hormari, ha ka hormari jawaabtiisa.
Waa ku dhegeysanayay.
Waa ku dhegeysanaya muudkaygal. Go.
Waa ku dhegeysanayay. Maamulka warqadda soo saaray qayb baad ka tahay, aragtidiisa, go'aankiisa, taladiisa, maandhaydkiisa, mabaadi'diisa, aragtidiisa iyo mustaqbalkiisa iyo meesha u socdo qayb baad ka tahay. Waxaad aniga igu riixaysid oo aan gaar u leeyahay ma aha. Haddii aad qabiil ahaan wax ii weydiisayna, dee inaad qabiil Dhulbahanto nabad ka jawaabay ama nabad ka qaatay ama nabad ka hadlay ama nabad soo wixiyay ama nabad warqad wax ka soo saaray nafa efa ma jirto. Warqadda meesha saaran waa mid state, statekuna waa midaynu wada leenahay. Qayb aad intaan ka leedahay inteeda leeg baad ka leedahay, xubinta aad ka tahay xubinteeda un baan ka leeyahay. Waxaad aniga igu riixaysid ama aad leedahay maxay u waxaysay, no, ma aha. Waa mid inoo wada taala, waa midaynu wada leenahay, waa mid inaga dhexaysa. Taladeeda iyo go'aankeedana waa midaynu wada leenahay, dastuurkeedana wada leenahay, calankeedana wada leenahay, mabaadideedana wada leenahay, aragtideedana wada leenahay, xiriirkeedana wada leenahay, maadheedkeedana wada leenahay, qawaaniinteeda iyo sharcigeedana wada leenahay. Adiga marka laba ii kala saar. Ma dowladdii inaga dhexaysay baad aniga ii xigsiinaysa oo aad ka dhigaysaa waxaan anigu leeyahay? Haddii aad aniga ii xigsiinaysid dowladdii aynu wada leenahay, inaad yar ma qaadanayo doodaas, dhibeedkeedana kulama gelayo. Waa xaqiiq. Sharci dejiyaha intaad ku leedahay baan ku leeyahay, fulintana intaad ku leedahay in la eg baan ku leeyahay, mabaadi'deeda iyo go'aankeeda intaad ku leedahay in la eg baan ku leeyahay. Sidaa iyo darteed marka inaan warqaddii dowladdii aynu wada lahaan ka soo baxday inaan anigu isxigsiiyo oo aan ku dhahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa nooga qorshaysan, no, taas doodayda maaha, siyaasadeydana maaha, mabaadi'deydana maaha, aragtideydana maaha. Haddii aad magac Dhulbahantay igula hadlaysidna, jawaabteeda waa ku siinayaa, si qurux badan baan kuu siinayaa, waana in islaamaya sharaf iyo karaama.
Aroorta garan.
Waaya, waa ku dhibayaa elsin inaan u dhibaan rabaa. Bahashu inay magaranaysaa iska dhexdhexaad noqotaa la rabaa oo aan dimiigna naga noqon.
Noqonaysaa.
Anoo Ma rabo miig iyo magaranaysaa isu jawaab noqoto.
Sida LCO, LCO.
Horta dowladda su-aasha meesha taallaa ee magaranaysaa ballaaran waxa weeye, dowladdan warqadan way soo saartay. Warqadan Waqooyi Bari baa lagu nabdaynaya, waa sida meesha ku qoran. Maadaama Waqooyi Bari lagu nabdaynayo, ilaa iyo hadda Somaliland ka wala kacay anigu weli ma arko. Laakiin haddii xagga Somaliland loo kaco, ma dhankii waqooyiga la nabdaynaya mise dhankii bariga? Ha, waa in la caddeeya, waa in la kala caddeeya.
Tusaalahaas halkaa ninkan su-aasha uu dhigay waxa weeye: nabadayda hore meel la raacaya mise nabad ka dambaysay baa hadda la bilaabaya? Balaaya ku degtay, way maaqruuday baasha, way dhagaxowday baasha, way dhagaxowday baasha, way dhagaxowday. Waaya, qodobkaas intaas kaga gudbayaa.
Afka cuncunaya.
Ragguna inay kaftamaan oo la kaftamo oo magaranaysaa meelo badan la iskala rado waa loo baahan yahay. Baashu inay meel taagnaato ba LCC daa Sultan garaad u joogtaa baashu. Wallaahi, wallaahi billahi tallahi, meel daran iyo reer muskood bay ka dhacday. Waaya, LC waa shaqaynaya hormarinaya sii daa Amiro.
Wareedha caafi dhuuxo garad horta dhegeyso. Anu waxaan idhi kama hadlin qabiil oo ma magacaabin.
Midda kale, nimanka Somalilandna waa u baahanay. Somaliland laftigeed baan u baahanay. Reer Somaliland reer Somaliland waa u baahanay. Ha, reer Somaliland
Reer Puntland oo kaalaya warmadii horta niyo annaga reer Puntland iyo reer Somaliland markaan nahay, horta niyo ummadan caqli baan u nahay, dibadejin baan u nahay. Waa reer Puntland meye, reer Puntland baan u baahanay iyada. Ummadan caqli baan u nahay. Salaada casar iyo salaada duhur xilliga la tukado annagaa u kala sheegna malaha. Ummadan waa nugu dul nool yihiin, ma garateen? Marka anigu waxaan garan waayey.
Waad maagaysaa hadda, waa maag waxaad maagaya noqon dee meesha miyiga ka dhigin.
maya, Maaha
Waxbaa nalagu dul nool iyo waxbaan baakisan iyo reer baanu nahay kalaga hadli maayo, nabaddaa laga hadlaya. Waxaad dood ilaa maakin ahaataan waxba nagama gelin ya.
Puntland baan ka hadlay, War qayb Puntland iyo Somaliland baan ka hadlay, qabiil maanaa ka hadlay?
Ay, sida.
Ha, Puntland iyo Somaliland baan idhi, qabiil ma sheegin. Aa baashadaa kaxaynin. War haddaba anigu waxaan doonayaa inaan ogaado war nabadda maamulku uu soo saaray. Anigu kuma odhan maamulka ma lihiin, waana leeyahay. Labadaa midna igama haysid, caafi dhuuxow. Haddaaba si qayxan kugu sheego, anu haddaan Warsangeli ahay, dee waa og tahay maamulka iyo halkuu ka iga jiro. Dee anigu dad isimo iyo dhaqan baan leeyahay oo dhaqankayga ismadeedana waad ka war haysaa. Dadka dhaqan iyo ismaha
Kusoo noqo walaal, maamulka kusoo noqo, dhaqanka iga
Maya, taasaan ka leeyahay, maya.
Waxaa kusoo noqotaa warqadda, kusoo noqo ha.
Warqadan kusoo noqonaya. Warqadan anigu waxaan doonayaa inaan ogaado haddii nabadeyntaasi Waqooyi Bari ay qaadatay ay Sool iyo Buuhoodle khusayso. Walaahi hadalka in la qallajiyo maaha ee oo minaxda laga saare ee te waa nabad Isaaq iyo Dhulbahanta khusayso oo sida annaga mad Habar Jecle iyo Dhulbahanta khusaysa. Waxba maamul lagu dada ayaanay jirin. Ila annaga Puntland baanu aanu barida jiidanaynay leyne Ceergaabo, anagoo walaasha iyo barida jiidanayna ayaa nabadda qaadanay. Marka haddaa idinkoo Waqooyi Bari jiidanaya aada nabadda qaadataan oo ay Buuhoodle iyo Sanaag ay noqoto, Buuhoodle iyo Sool ay noqoto, war waa nabad Dhulbahanta iyo Habar Jeclo udhaxaysa ee waa tii aanu anagu wadnay oo kale. Wax weyn maaha, big deal maaha, ma garateen? War ma hadday nabadaasi tahay wax khuseeyo gobollo oo wax laga fakari doono, wax la odhan doono, wax iminka laga hadli doono ma aha. Aniga say ila tahay weeyaan. Laakiinse waxyaabaha min subxaanallahi waxaa ka mid ah wixii shalay sanaa ka dhacayay ee Ceergaabo ka dhacayay in maanta Laascaanood laga sheego ama Waqooyi Bari ay soo saarto. Dee waxa idinku waxaabaan islahaa maamulku waa Ruushka harti baan islahaaye, waa Raashiyaanka harti oo mataqaanaa dad la hollin karo oo nabad nabad iyo waxaa lagala hadli karoba ma ahaba oo waxa uu janjaxaya. Marka aniga maamulkii malaha dibacsanaan baa ku timi, ma dhaqaalaha wax ka jiraan, ma dantiisu gartayo in ummadda lagu dhaqo colaad iyo nabad ayuu fahmay. Labadaasaanan garanayno, waayo dee intii inka bilihii noogu dambeysayba caafi dhuuxo markaan doodayno dagaal mooyaane nabad ma qaadanayna aanu kugu ogaa. Marka waxay iga jawaabtaa un, war nabadan Sool iyo Buuhoodlay khusaysaa mise waa nabad guud oo mataqaanaa khusaysa labada maxaa la yidhaahdaa maamul? Bal taa naga jahilsaa, ileen Sanaag nabad way ka dhacday oo lagu heshiiyey.
Waaya, waa kusoo noqonaya Cabdullah, su-aalahan waa ka jawaabaya, dhib male.
Wareedhe, may maqlaysaa ninka la dhaho?
Ha, inaad sida.
Waa idin salaamayaaye.
War ma Sakariya saaran?
Wixii baa iga horreysiin. Oo sii daa, sii daa, sii daa.
Sida Sakariya.
Sakariyo sida maye, anigu waaba ma maqlay.
LC intaada qaadanin hadalkana waxaan doonayaa nimanka nabadda qaadanaya toddobada xubnood hal qof oo Warsangeliga ma ku jiraa horta ee maamulku soo saaray?
Niyo horta mid yar aan kuu
Iyadaaba dood kale ah. Bal waay, bal waay.
Miro.
Waay.
Miro, horta mid aan kuu saxo. Niyo anugu barnaamijkan maxay hayte la dhaho Reera reeraha iyo maaragtay harti maxay tahay harti maxay tahay yahay. Anuu qadiyadaha mana maxay haytay mana difaaco kamana sheekeeyo. Nimanka halkaa ku qoran laba nin keliyaanba ka garanayaaba. Marka qadiyadaha hadda xitaa waxaan ku malqayay mar hore adoo leh maxay haytay isku laraya dooda siyaasiga ah leh. Anugu dood siyaasiga ka hadli maayo, mid reereed baan ka hadlaya. In adeero waxa reeruhuna lama fahmi karo doodaha reeraha ama maxay haytay noocay doontaba ha ahaatee, dood fadhida oo meel loogu soo hagaago oo laga difaaci karo le maaha. Qofku wuxuu ku imaanayaa marka aragtidiisu ay reer tahay. Maanta isagoo wuxuu ku imaanayaa, Britain isagoo wax kala Abuu ku imaanayaa, habeen dambena isagoo wax kala Abuu ku imaanaya. Waa kala dhammaan maysaan, waxna isku soo kordhin maysaan. Wuu isbedbedelayaa qofku, 10 jeer uu 10 shaar oo kala duwan uu qofku yeelanaya. Laakiin anugu waxaan difaacayaa oo halkan u saarnaa oo aan ninkaa ka wada hadlanay wax la dhaho waa qadiyad iyo aragti iyo mabaadi Waqooyi Bari la dhaho oo siyaasadeed.
Igara noqo, garad, iga raali noqo. Waxa weeye su-aal buu ku weydiin karaa mise waa Cerga nin su-aal ma qof ma la weydiin karaa mise waa magaca xeerku waa ka meeran yahay?
Ha.
Ma dhib male, sida.
Ah, bal LCO Mame ha haye, su-aal baan sii dhex rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aalaha waa su-aalaha waa imaanaya horta.
Guddigan waa Cabdiqaadir Cali aw Cali Firdhi uu magacaabay, ma 50-50 baa loo qaybsaday mise waxa weeye waa qolo gaara? Bal arrinka
Maxaa loo qaybsada?
Guddiga uu magacaabay 50-50 baa loo qaybsadana toddobada xubnood ka
Waqti dee inaaro anu garan maayo sida loo waxaan la qaybsadaa.
Waaye waaye, mugdayga waaye, waa laga jawaabay.
Marka
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Waaye, sii daa dhamaysto hadalkaaga.
Guddidina waxay qusaysaa nadarow maxay tahay Waqooyi Bari maxay haytay bay qusaysaa. Meeshay doontaba ha ahaato nabadgelyo, maxay tahay Waqooyi Bari weeye. Waxaa laga wada hadlayaana maaha oo keliya in macnihi maxay tahay qofku hadduu qori